Munaasabadii xiritaanka 30 weriyo oo tababaro ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ay kaga fureen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Waxaana ugu horeynta munaasabada xiritaanka ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, oo ka mid ahaa tababarayaashii sidoo kale bixinayay cashiradii lagu tababaranayay ee wariyaasha aqoontooda lagu kordhinayay, ayadoona sidoo kale goobta uu ka hadlay xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Magaalo walba waxay samaynaysaa horumar kooban oo la xidhiidha saxaafadda madaxa bannaan. Sidaa darteed Beledweyn qorshaheenuu ahaa socdaalkeenna labaad ee aan deegaanada Hirshabelle kusoo gaarayna inay Beledweyn noqoto oo wariyaasha Beledweyn aan saragno. Waad ka tira badan tihiin kuwii hore, 25 bay ahaayeen, idinku 30 baad u hesheen. Waxaadna ka mid tihiin dhalinyarada intaan soo arkaynay kuwooda ugu firfircoon, kuwooda ugu soo dhaweynta wanaagsanaa, ugu maskaxda furnaa. Waana waxaad idinku leedihiin, maaha waxaan inagu idin siinay. NUSOJ wax badanoo dee tababarka la xiriira xogayahan u daynayaa.
Runtii maanta guul weyn ay noo tahay in Ilaahay maaragtay inoo fududeeyey in aan si guula kusoo dhammaysano saddexdii maalmood ee tababarku inoo socday. Tababarkan wuxuu ahaa markii ugu horreysay oo magaaladan ku qabanno, waxaana uu tababarku ahaa mid asaasi oo la xiriira mabaadi'da asaasiga ee saxaafadda iyo weliba anshaxa. Waxaad la socotaan in hadda aan ka shaqaynayno sidii Soomaaliya oo dhan ay u lahayd wax la yidhaahdo code of conduct ama anshaxii saxaafadda oo Soomaaliya aysan lahayn, inaan hadda shaqadeedii wadno oo maaragtay la tashan laydinka gelin doono, laydin soo diri doono ee aad taladiina ku biiri doontaan si uu marka dambe u noqdo mid maaragtay heer qaran oo guud ahaan wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ugu dhagaan anshaxa saxaafadda ee la wada leeyahay.
Waxyaabo badan oo maskaxdeena ka maqnaa ayaa sidoo kale inta nalagu kordhiyey. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii waxna soo bartay iyo muxuu ahaatee guddoomiyayaasha wuxuu naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Aad ayaan ugu mahad celinaya.
Waxyaabahan ka faa'iidnana waxaa ka mid ahaa wariyaha wanaagsan muxuu yahay, shaqadiisu maxay tahay, maxaa looga baahan yahay. Waxay ka mid ahayd waxyaabaha nala siiyey. Sidoo kale waxyaabaha nalagu siiyey oo ka xasuusta waxaa ka mid ah wariyaha securitykiisa, ammaankiisa marka hore inuu ilaaliyo intuusan shaqada uusan aadin iyo meelaha uu aadayo, inuu mataqaanaa ammaankiisa marka hore uu sugo. Waxyaabaha kale oo nala siiyey aqoonteena kor loogu soo qaado waxaa ka mid ahaa inuu saxafiga uusan ku degdegin warka uu helo oo iska xaqiijiyo intuusan hore uusan ka qaadan.
Cabdirasaaq Alcadaala oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Hiiraan ayaa isigana waxa uu baaq u diray madaxda sare ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ inay ka qayb qaataan tababarada sidaan oo kale loogu caawinaya tayeynta ee dhinaca tibinta wararka wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa jira qodobo badan oo kale oo mataqaanaa dhib ay ka jiraan oo ay u baahan yihiin wariyaashu in wax badan laga qabto. Mudanayaal, waxaan rabnaa inaad naga saacidaan tababarada oo weliba gobollada aad ku tagaysaan. Halkan waxay ka mid tahay meelaha sida aadka ugu baahan in tababar wariyaasha loo sameeyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.